Waa hagaag daawadaya, soo dhowaada. Waxaa garabkayga taagan xogayaha urur siyaasadeedka ka ahna wasiirka wasaaradda duulistii hawada Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Wasiir, waa mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Saaka Puntland subax kale oo ahayd, maanta maalin kale oo ahayd. Aruurnimadii saaka 6dii subaxnimo Puntland 30 degmo waxaa ka bilowday nidaamka xisaabta badan. Shacabkuna waxay u dareereen inay doortaan dadka ku matelaya masabka siyaasiga. Balse guud sidaa doorashada u aragtid, 10 saacadood baa tagtay, maxaa ku baxay?
Bismiillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waa u hambalyeynaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan taariikhda cusuba, maalintan dhalashada cusub ee Puntland u ah iyo dowladnimo cusub. 24 sano kadib maanta oo 25-kii bisha ah in 30 degmo ay ka dhacayso doorashadii qof iyo cod, lagu dooranayo golayaal deegaan, lagu dooranayo asxaab siyaasiya inay Puntland yeelataa. Runtii waa himilo lagu taamayey 68-dii kadib oo aad garan karta maaragtay inta sannadood ay ka soo wareegtay. Waxaa muuqata qaangaadhnimo, waxaa muuqata bisayl shacabka Puntland ay muujiyeen. Waxaa muuqatay hamuunta dadka Soomaaliyeed ay u qabaan doorasho qof iyo cod iyo in qof kastoo Soomaaliyeed uu dooran karo qofka xukumaya, taladiisana ku aaminayo. Runtii waxaan ugu hambalyeynayaa dadka u dareeray doorashada maanta oo iyaga oo nooc walba leh, waayeel leh, kuwa buka leh, caruur leh, hooyo urle leh, safafka taagan ilaa hadda. Waxaan leeyahay waxaad gudateen waajib qaran, waxaad gudateen, waxaad midhihiinna guran doontaan, waxaad gudateen inaad dowladnimadiinna hayaan cusub iyo yagleel cusub u maaragtay aasaastaan. Waa ku ammaanaya dowladdan maanta joogta ee uu madaxweynaha ka yahay Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku suntanaan doona aabbaha dimuqraadiyadda Puntland, Puntlandta cusub aabbaheeda ku suntanaan doona, iyo in dadka maaragtay himiladoodii laga dhameeyo. Waxaan kaloo ammaan halka uga soo jeedinayaa TPEC maaragtay shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Waxaan kaloo ammaan halka uga soo jeedinayaa asxaabta siyaasiga ah ee toddobada ah ee maanta ee ku tartamaya doorashadan 30-ka degmo, oo runtii ay ka muuqato sijooyinka qaarkood hal askari ma joogo, edeb, kalsooni iyo haddii bedakeeda leeyahay doorasho lagu qanacsan yahay oo raalli lagu yahay. Doorasho doorasho maaha, doorashadana waa doorasho raalli lagu yahay oo shacabkeennu aad aad ugu niyadsan yihiin.
Garowe iyo saddex degmo oo gobolka Nugaalah, nasiib darro saaka dadku ma codayn. Dowladdii baa tihiin, doorkiinni aawe?
Runtii waa run, caasimadda Puntland, hooyada Puntland, halbowlaha Puntland, Garowe inaan doorasho maanta ka dhicini waa qadarka Ilaahay ku yimi. Hase ahaatee way ka dhici doontaa insha Allahu tacaala, iyada iyo labada degmee kale. Awalna dee Sool iyo Cayn oo dhan baa doorashadu aysan dhacayn oo dib loo dhigay. Waxaana rajaynaynaa doorashadii lama laalin ee doorashadii dibudhigun baa lagu sameeyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maalmaha soo socda inay doorashadu inoo sideedabana waxaa muhiima doorashadu inay lagu qabsanto isla ogolaan, dhibyari. Marka maadaama ay jiraan aragti siyaasiyiin iyo xoogag ay ka muuqatay haddii badankeeda leeyahay doorashadan caqabadeeda inay maaragtay ay ku hakato, waxaa socota wadahadalkii iyo qancintii iyo doorashadan inay si ammaan u qabso. Runtiina Garowe, hooyada Puntland, kama hari doonto Puntland.
Waa mahadsantahay. Dowladda federaalku weli war kama ay soo saarin arrinta maanta Puntland ee maalinta weyn oo ah ee doorashada nidaamka xisaabta badan. Maxay kula tahay baa u hadli leeyihiin?
Runtii dowladda Puntland xilbaa, dowladda federaalka xilbaa wuxuu ka saaraa democratizationka, maadaama state stateyada Soomaaliya halbowlo u ahaa oo Puntland oo awlo hooyada federaalka Soomaaliyeed ahayd ay u qalab qaadatay doorashada qof iyo cod, waxay inay isgarab taagto siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo moraaliyan intaba. Laakiin waxaa muuqanaysay in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare iyo dowladdu ay muujiyeen diidanaan. Haddana waxaan isleeyahay tii un bay kaga jawaabeen. Laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa dowlad Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ku farxo, soo dhoweeya himilada reer Puntland ay fuliyeen. Runtii doorashada maanta Puntland ka qabsoontayna waa wax kastoo qofka mas-uul kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo Soomaaliya sharaf u ah, waana himilo cusub oo caalamkii Soomaaliya caawinaya ay ku dhiiranaan doonaan insha Allah Soomaaliya inaysan ahayn meel laga qusay.
Madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisii hore ee Nabad iyo Nolol si buuxda wuxuu taageeray nidaamka xisaabta badan. Kolkuu Farmaajo xukunka joogay, xukuumadda halkan uu hogaamiyey Siciidan iyo Farmaajo waxaa dhex taagnaa khilaaf weyn uu gaaray in madaxweyne Deni uu dhaho Soomaaliya waa ka saaraya Farmaajo.
Garabka maanta idiin muujiyey iyo taageerada uu taageeray nidaamka xisaabta badan, maxaa la odhan karaa?
Ma rabo wixii Farmaajo xilligujii iyo dowladda Puntland. Farmaajo iyo Puntland colaadi kama dhaxayso, laakiin dee waa dowladnimadaa leh in aragtiyo laysku diido. Waana mas-uul Soomaaliyeed oo shalay mas-uul ahaa, maanta mas-uul ah. Inuu soo dhoweeya doorashada Puntland waa wax wanaagsan. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhanna way soo dhoweeyeen. Inta badan Soomaali oo dhani waxay soo dhoweysa wey, laakiin wax raaday ku leedahay khilaaf gaaroo ka dhexeeya Puntland ama dowladdan iyo haddii madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ma jirin. Marka wax la biciidsan kara maaha.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.